Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawda Qaaliba. Salluu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxaan doonayaa asxaabteena qaaliga dhowr shay inaan ka yara hadlo. Inta sheekada ka horeysa raalli noqda, iguna qaata. Waa necbahay anigu sheekada muqadimo ka horeysa, aad baan u necbahay, ma garateen? Laakiin maanta igu qaata. Horta number 1, waxaan doonayaa inaan raali geliyo reer Somaliland. Videogii ugu dambeeyey markaan sheegaya asxaabtayda wadamada ay kala joogaan, yacni dadka ugu badan, ma aha asxaabtaydoo dhan, ileen reer Yurub baa jira, qaaradda Aasiya Soomaali badan oo ku nool baa jirta. Marka asxaabtaydoo dhan ma ahayn, laakiin shanta wadan ee ugu horeysa ayaan sheegay. Reer Somaliland way xanaaqeen, waxay dhaheen: "Sawday, waadna inkirtay nambarkiiyo tiradii, waad naga reebtay, annagoo ah weliba dadka ugu badan ee ku taageer." Waan ogahay taa. Reer Somaliland madaxa meel ka koreysa oo la taabtaa ma jirto, soo maaha? Madaxa korkiisaad ii saarantihiin dee, waana ogahay taas, ma fahamteen? Beerka kaa ogsooni, ma maqli jirtay? Beerka iyo boggaan idinka ogsoonahay inaad tihiin asxaabtayda number one. Next time insha Allah markaan sheegaya nambarada wadamadana, YouTube-ka waxaan ku qasbayaa Somaliland inuu number one ka dhiga ama number 2 insha Allah, ma garateen? Midda kale waxaan leeyahay, haddii yani asxaabta qaar kamidii ay dhibsadeen Somaliland inaanan sheegin, dhibaato male, raali noqda. Waa wax yaroo iska qalada, yani wuu iska dhici karaa, laakiin dadkaygii baa tihiin, dadkaygii, dhiigaygii, inaad iga xanaaqdaan uma dulqaadan karaba. Shanta Soomaaliyeed ani ima kala xigaan, waa dadkaygii la iga beeray, anna waxaan ahay gabadhiinii. Saas darteed madaxaad ii wada saarantihiin dhammaantiin, khaasatan reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay raali noqdaa, dar Alle ku dega, ha xanaaqina, cumaamad baan idin saaray. Raaligelinta ma aqbasheen? Tamaam. Midda labaad een doonaya inaan ka hadlo waxay tahay, asxaabta qaarkood mararka qaar waxay ii soo qoraan: sheekada markaan dhagaysanayno si waxaan ku dhagaysanaa bakhtiyaa nasiib ah, sheekadu waxay ka hadlayso ma ogin, waan iska galnaa videoga cabaar, markaan dhagaysanayno waxaan aragnaa sheekadu sheeko cajiiba inay tahay oo kugu soconaysa, laakiin sheekada ciwaankeeda lagama fahmayo waxa ay ka hadlaysee. Ciwaanka maad soo dheeraysid si sheekadu waxa ay ka hadlaysa loo fahmo. Qisada hebel, guri la yaab leh, yacni wixii gaadhigii saas ahaa, wax yaroo kooban baad soo qortaa. Dadka horta bini aadankaa qofba dooquulaya. Anigu ciwaan dheer ma jecli. Sheekada markaan ka sheekeynaya hadal fara badan oo sheekada ka horeeyana ma jecli. Ciwaanku inuu dheeraado, title-ka hadal dheer aan ku qorana ma jecli. Laakiin hal baan kuu damaanad qaadaya. Anigu waxaan ku leeyahay, marba haddaad Sawda la joogtid ama Sawda Bilan daawo ama Sawda Qaalib daawe, sheekada aad ka dhagaysanaysaa cajiib inay noqon weydo maba dhici karto. Waxba bakhtiyaa nasiib ha ku dhagaysanin. Waan iska galaa, kadibna way ila macaanaataayo bakhtiyaa nasiib baan ku dhagaystaa. Mar kasta way kula macaanaanaysaa, ma ahane malab iyo sonkor iyo saliid iyo sabiib bay kula noqonaysaa, ma garatay? Xaqiiqatan asxaabta qaaliga, sheeko marka lasoo diyaarinayo, sheeko sheeko ma tahay looma soo diyaariyo sheekada. Yacni waxaa laga yaabaa lix qiso inaad soo dhagaysato, midda toddobaad ku qanciso. Shalay waxaan soo dhagaystay ilaa afar video. Wallaahi mid baa wuxuu ahaa hal saac iyo badh, hal saac iyo badh mid ah ayaa ku jira. Afar video mid hal saac iyo badh yahay. Qiso walba say qeybta hore uga fiican tahay dhammaadkeedaan ku qancinaynin, midna dhexdeedaan ku qancinaynin, midna waxyaaba aad is leedahay waxaanoo kale dadka Soomaaliyeed la yaab bay ku noqonaysaa ama ma fahmayaan ama hadday rabto ceeb bayba ka tahay agtooda ayaa ku jiraya. Marka sheekooyinka sida loo xulayo, sida loo baadhay, waqtiga nagaga baxa haddaad ogaan lahaydeen, sheekada bakhtiyaa nasiib baan ku dhageystay horta maada tiraahdeen. Marka waxaan kuu ballan qaadaya anigu, marba haddaad Sawda la joogto ama Sawda Bilan ama Sawda Qaalib, sheekadu cajiib weeyaane, waxba ciwaan dheer iyo hadal fara badan ha ku falin. Midda saddexaad ee ugu dambeyseen doonaya maanta inaan ka hadlaa waxay tahay dadka Soomaaliyeed ee TikToka jooga iyo Facebooka iyo fiidiyoyadeeda qaata iyagoo googoosa. In badan baan YouTube-kana ku arkay, idinkuna waad aragteen, TikTokana sidoo kale. Dadkaas waxaad arkaysaa qaar 5 milyan baa u daawanaysa, 4 milyan, 2 milyan iyo badh, 3 milyan, wax 1000 qof ka badan baa waxay commentiga ugu soo qorayaan: "Videoganoo full ah xageen ka helaa? Videoganoo dhammaystiran xageen ka helaa? Gabadhan magaceed?" Umana sheegayaan. Salluu cala nabi dee, iska dhaafa xaasidnimada, xaasidnimada iska daaya. Subxaan Allah, qof wuxuu leeyahay baad soo qaadateen, waa la idiin ogolaaday, waa la idiin fasaxay, iska qaata. Meeshaad rabteen geeya, ama TikTok geeya ama Facebook geeya ama Snapchat, meeshaad rabtiin geeya, laakiin ma isaga sheegtaan dadka meeshay ka helayaan sheekadan oo dhammaystiran. Adu wixii goosgoos baad kasoo dhigaysaa, in yarin yar baad kasoo qaadanaysaa. Iyadoo dhammaystiran haddii lagu weydiiyey maad isaga sheegtid? Marka dadka maxaa xaasidnimada intaa la eg idinku wacan? Xaasidnimada iska dhaafa, please and please, iska daaya xaasidnimadan idin leeyahay. Dad YouTube-ka jooga oo qaata xataa way jiraan, laakiin dadkaas hadda kadib ma qaadan karaan. Hadda xataa wixii qaatay oo dhan Yacni jannaladooda waan kasoo masaxay, waayo YouTube intaad sheeko soo gelisay, isla sheekadii in haddana YouTube la soo geliyo caqli ma noqonayso. Laakiin dadka Facebook iyo TikTok jooga waxaan idinka codsanayaa, please, waxaan qof leeyahay oo kusoo dadaalay oo juhdi iyo dadaal iyo waqti ku bixiyey baad qaadanaysaa, iska qaado, waan kuu ogolahay, laakiin hay xasin dee, waayar dadka magaca u sheeg, sheekadan oo dhammaystiran meeshay ka heli lahaayeen iskaga sheeg dee, waxaa sidinimada iska daaya. Intaasi kadib waxaan inoo gudagalayaa sheekadeenna maanta. Sheekadeennan maanta waa sheeko dhacday waqti hore, 90 sano meelahaas ka hor mise 85 sano meelahaas, waqtigii Carabta ay ahaan jireen reer baadiyaha, weliba reer guuraagaha, laakiin waa bacda alislaam, yacni ma aha waqtigii jaahiliyada ma aha. Waxaa is ag deganaan jiray laba nin oo walaalo ah. Labadaa nin ee walaalaha mid waxaa la odhan jiray Abu Anwar. Wuxuu lahaa sideed caruur oo wiilal ah, sideed wiil ayuu dhalay. Midka kalena waxaa la odhan jiray Mutlaq, wax caruuraba muu dhalin. Isaga iyo xaaskiisa Ilaaha awoodali wax ilmo ah kumaba arsaaqin. Ninkana wuxuu dhalay sideed wiil, midkan la deganaya walaalkii ahna wax caruuraba ma dhalin. Mid walba xoolo fara badan buu lahaa, xoolahoodaasi iska raacan jireen. Midkan aan caruurta lahayn xoolihiisa wiilashana u raaci jiray iyo walaalkii, sidaasay darisku ahaan jireen oo ku wada deganaan jireen. Waxaa uur yeelatay marka xaaskii ninkii caruur la-aanta ahaan jiray muddada, ninkii sideedda wiil dhalay. Sidoo kale xaaskiisuna waxay yeelatay uur, yacni isku mar bay labadii xaas is arkeen iyagoo uur leh. Waqti kadib ninkii sideedda wiil ay u joogeen xaaskiisii waxay dhashay gabadh. Markaasuuba xanaaqayba, waxaan islahaa 10 wiil aad dhashid, adna aad 11 ku noqotid, adiga 11-kaaga wiil saas aad dunida u xaragootaan. Yaa laytanii, warkan intaana maqlin inaan dhintaa ii dhaantay kulaha. Yacni wuxuuba ka naxayba, uu ka xanaaqay inay gabadhi u dhalatay. Walaalkiisa la deganna ee hadda walaalkii isla degan yihiinna gabadh iyo wiil toona ma haysto. Ilaahay wuxuu hameenaya maalin ka baryaa inuu ilmo siiyo, wiil iyo gabadh toona ma kala jecla. Yacni bini aadanka markuu Ilaahay nicmo siiya, nicmadu ka badato isma garanayo, alxamdulilahna ma odhanayo, waxbuu iska kala doordooranaya, wuu iska kibkibraya. Isagoo xanaaqsan oo meelaha warwareegayo, gafuurka taagtaagayo, oo ka xanaaqsan gabadhan u dhalatay, maalintii labaad, waa maalinkii gabadhiisu dhalatay, maalinkii ku xigtay baa waxaa dhashay haddana xaaskii walaalkii. Walaalkii waxaa u dhashay wiil. Walaalkii oo aada u faraxsan oo teendhada horteeda saa u orordaya, gurigu deganaa hortiisa orordaya. Carabta reer miyigii waxay dhistaan guri teendho u egoo qaab daran oo foolxumo badan bay dhistaan, oo beyt shicir ay dhahaan. Aqal Soomaaligeena ka qurux badan. Guri saan guri weyn weyaan horta, gudaha ka weyn oo aqal Soomaaligeena waxoogaa ka weyn, laakiin wax teendho u egoo qaab daran oo bustayaal iyo wax kor ka saarsaaran yihiin, adigu teendho uun iska dhiba, teendho u egyahay gurigiisii. Marka teendhadiisii isagoo hor ordaya ayuu arkay. Markaasuu yihi, "Khayr khayr, waryaa, maxaa kugu dhacay ood la gabgablaynaysaa?" Wuxuu yihi, "Alla, waxaa noqday Abu Naasir. Maanta kadib Mudlaq iiguma yeedhaysid, waxaa la ii yidhaahdaa Abu Naasir. Waxaa ii dhashay Naasir. Ilaahay baa wuxuu ii furay faraj, Ilaahay baa ii gargaaray, nasri Ilaahay baa ii furmay oo waxaa ii dhashay wiil." Isagana shalay bay gabadhi u dhalatay oo gabadha u dhalatay buu ka xanaaqsanaayay. "Haa, ma wiil baa kuu dhashay?" "Haa," buu yidhi. Wuu iska tegay. Marka wuu fikiray, marka wuu fikiray, waxaa fikiraya ninkii sideeda wiil dhalay gabadhu shalay u dhalanaysay. Isagoo fikiraya oo gabadhan xuni maxay iigu dhalatay, waxaa isagoo ka fikiraya oo sii socda unbuu wuxuu is arkay isagoo reerkii ka tegayba, fogaaday. Isagoo u fikiray, fikirkii unbaa lasii fogaaday, hortiisa unbuu isaga socday, saxaraa cidlaa isagoo maraya unbuu is arkay. Markaas unbuu geesaha fiirfiiriyo, is yiri, "Xaggeen maraya? Xaggeen jooga? Xaggeen u socdaa? Xaggeen ka socdaa? Maxaa meeshan cidladaa ii keenay?" Markaasunbuu is yiri, "Horta maxaad la fikiraysay? Gabadha kuu dhalatay baad ka xanaaqsanayd." Ilaahay unbaa soo hanuuniyo, hal mar qalbigiisii hidaaye kusoo rido. Wuxuu yidhi, "Ilaaha awoodda lihi sideed wiil buu ku siiyey bilaa muqaabil. Sideedaa wiililin waa la iska kaa siiyey, maxaad bixisay adigu? Maxaad ku kasbatay? Waxba dee, Ilaahay unbaa iska kaa siiyey. Maad Ilaahay ku xamdididood ku shukridid hadduu Ilaahay ku siiyey gabadh? Bal ka waran, Ilaahay wuu awoodaayay sideedda wiilba hadduu intuu kaa qaado gabadha aad ka xanaaqsan tahay oo keliya hadduu Ilaahay kuu soo reebo. Wallahi Ilaahay wuu awoodaa." Ilaahay buu u toobad keenay, Ilaahay buu ku xamdiyey, wuu ku shukriyey, wuu soo noqday, dib buu usoo noqday. Cabaar markuu soo socday buu wuxuu soo gaadhay reerkii. Xaaskiisii buu u yimiday, madaxuu ka dhunkaday, wuu raali geliyey. Leen markii hore wuu ka xanaajiyey. Wuxuu yidhi, "Intaana warkan maqlin inaad gabadh ii dhashaya, inaan iska dhintay ba ahayd. Maxaad gabadh u dhashay?" Buu ku yidhi, sida iyadoo iyadu gabadha iraadadeedii ikhyaarkeeda ku keentay. Xaaskiisii buu raali geliyey. Wuxuu soo qaaday gabadhiisii yarta ahayd, gabadh yaroo aad u qurux badan bay ahayd. Wuxuu yidhi, "Waan qaldanaa, Ilaahayow, waan kuu toobad keenay, gabadhan quruxda badan baad i siisay, alxamdulilah. Gabadhayda waxaan u bixinayaa Najla."
Gabadha yareed waxaa loo bixiyey Najla. Wiilashii marka la dhashay gabadhan waa sideed wiil. Qaar way yar waaweyn yihiin, qaar way yaryar yihiin, qaar way kukusan, way ku faraxsan yihiin inay gabadha u dhalatay, waayo keligood wiilal unbay ahaayeen, waa halka gabadha kusoo dhex darmatayba. Wiilkii yaraa ee gabadhan la ekaay isku mar dhasheen, labada maalin isku xiga ay kala dhasheenna waxaa loo bixiyey Naasir. Ninkanna waxaa loo bixiyey gabadhiisii Abu Anwar, gabadhiisiina waxaa loo bixiyey Najla. Waqtigu wuxuu socdaba, wiilkii yaraa Naasir aha wuxuu soo gaadhay 10 sano. Hooyadii iyo aabihii wax ilmaho dambe uma dhalanin. Marka intaasoo sano, 20 sano ku dhawaad bay reer lahaayeen. Hal wiil buu Ilaahay siiyey, khalaas. Wiilkaas wuxuu noqday ilmihii ugu horreeyey ee ugu dambeeyey, ilmo kaleba may dhalin. Wiilkii ahaa marka Naasir oo 10 sano jira iyo gabadhii yaradee ahayd Najla oo 10 jira ayaa isla ciyaari jiray. Wiilashan faraha badan ee sideediihi waxay xoolaha u raacaan adeerkood, adeerkoodan caruurta aan dhali jirin, laakiin Naasir aabihii hadda Abu Naasira bay xoolaha u raacaan, xoolahooday raacaan, biyay doonaan, wax walba shaqo loo baahan yahay iyagaa qabta. Labadan oday iyo wiilashanaa shaqeeya. Labada islaamood iyo labadan caruurta yaryarka ee 10 jirka ahna waxay joogaan guriga. Wiilashii Abu Anwar mid ka mida unbaa maalin guriga yimid, xilli oo xilligii galabka ahaa ee dadku guriga kusoo noqon jireen xilli ka horeysa ayuu yimid. Markuu yimid unba wuxuu arkay gabadhii yareed ee ahayd Najla iyo wiilkii Naasir ee adeerkii uu dhalay oo isla ciyaaraya oo ordaya reerka agtiisa, marba meel fadhiisanaya, sheekaysanaya, qosqoslaya, ilmo yarde iyagoo iska ciyaaraya. Wuu fikiray, wuu fikiray, wuxuu yihi: "Ninkan waaba nin weynoo 10 jire, sababtuu walaashay ula ciyaaraya maxay tahay? 10 sanuuba jiraaya. May, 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 ma ogoli anu inuu cunugani walaashay la ciyaaro." Caruurtii oo meel iska ciyaarayuu u tegay, walaashiibuu ku qaliyay, wuxuu yihi: "Soco, guriga aad." Wiilkii yaraana intuu u hanjabay wuxuu ku yidhi: "Mar dambe kuma arki karo adoo walaashay la ciyaaraya." Dhagax intuu soo qaaday buu ku dakhrayba cunugii. Cunugii oo dakhran oo dhiig ka yaacayaa wuxuu u tegay marka hooyadii. Hooyadii way oyday, way yaabtay, waxay tiri: "Yaa ku dilay?" Wuxuu yidhi: "Waxaa i dilay ina adeerkay, waa nin weyn oo nimankii waaweynaa ka mid a." Nimanka sideedda ilmood way isku xigxigaan, way kala yaryaryihiin, way kala waaweyn, nin weyn waay midka ilmaha yar dilaya. Hooyadii oo cunugeedii ku ag ooyeysa oo yaaban oo sababta ninka intan leeg ilmaha yar uu dilaya la yaaban baa waxaa yimiday Abu Naasir. Way u sheegtay, waxay tiri: "Ninkaa weyni walaalkaa dhalay baa dilay cunugaa yar ee saqiirka 10-ka sano jira, wuu dakhray. Muxuu ku dilay ma garanaysaa? Sidee baad ula ciyaari kartaa walaashay ayuu ku dilay?" Wuxuu yidhi: "Sidaas hadday tahay, anu wiil la dila mahaye, wiilkaas ama wax awlaada ka haystaaye, wiil la yidhahdo gabadh buu la ciyaarayay, gabadh buu fiirinayo, marmarsiinyo loo raadiyo la iga dilo, marna la dakhro mahayee, waaban guurayaaba. Waa inaan reerkan iskaga guuraa oo meel cidlo ah aan degaa." Go-aankaas isagii xaaskiisii isla qaateen. Waxay gudagaleen marka sidii ay ku urursan lahaayeen, ay isugu dubaridan lahaayeen alaabtooda iyo xoolahooda. Wuxuu arkay ninkii ahaa Abu Anwar walaalkii oo guuraya. Markuu ninkii uu dee xoolihiisii iyo alaabihiisii isagoo raranaya markuu arkay, uu yidhi: "Maxaa kugu dhacay walaalkay oo maxaad iiga guuraysaana?" Wuxuu yidhi: "Wiilashaada waxay iiga dileen cunugii yarka ahaa. Dee anu waad ogtahay sidaada intaasoo ilmood ma haystee, hal cunug baan haystaa, ima cunugan in laiga dildilo uma dul qaadan karuu." Yidhi: "Waan kaa qaxayaa markaanu cunugayga yar baaba la qaxayaa. Ilmaha yare hadda isagoo 10 sano jira lagu dilayo gabadh baad la ciyaartay, dee berrina 12 sano markuu gaadho koowaad ka siinaysaa intaad ugu marmarsiyootaan gabadh buu fiiriyey, gabadh buu eegay. Anigu meel cidla ahaan degaya." Wuxuu wax wiilkayga yar iga dila ma rabo. Sidii buu ku guuray ninkii ahaa Abu Naasir, isagii xaaskiisii xoolihiisii oo dhanna wuu kaxaystay, reere kaluu la degay. Ninkii ahaa Abu Anwarna ma keligii baa meesha iska deganaa, ma reere kaluu la degay, ma sheegi kara. Waqtigu wuxuu socdaba, gabadhii ahayd Najla waxay soo gaadhay 17, 16 meelaha. Gabadha yar marka aabaheed maadaamay tahay ilmaha caruurta ugu yar, weliba keligeedna ay gabadh tahay, saa'id ayuu u jeclaa. Wax allaale waxay dalbato ayuu u samayn jiray. Wiilashana wax allaale waxay dalbato gabadha hala siiyo odhan jiray. Yacni gabadhaa yar hadalkeedu, dalabkeedu wuxuu ahaa amar. Wax allaale waxay dalbato waa loo keeni jiray. Maalin galab ah, xilli galab ah, ayaa waxay aragtay gabadhii aabaheedu xaggaasoo kale usii socda, yacni reerka intuu ka baxay meeshaasoo kale iska sii aadayo, isaga sii socdo duurka. Waxay tiri markaa: "Baxgeed aadaysaa?" Markaasuu yidhi: "Saan guriga u joogay." Markaa odaygu wuxuu noqday oday weyn, wiilashiisa unbaa shaqeeya, isagu gurigu iska joogaa, wax shaqaa ma qabto. Haddii la guurayana geelaasu dee iska raacayo, korka ka koraa. Wuxuu yidhi markaa: "Lugihii baa i xanuunay saan reerka u fadhiyeen guriga ugu jiray, waan lugaynayaa, meelaha inaan iska soo warwareegaan rabaa." "Waan ku raacayaa," bay tidhi, "anoo meelahan kula soo warwareegaya." Wuxuu yidhi: "Ina keen." Cabaar markay socdeen bay haddana dib u soo noqdeen. Dib markay usoo noqdeen waxay marayeen marka meel saas kor ugu yar korayso, buurbuur agteeda hay marayeen. Buurtii yarayday ag marayeen bay waxay arkeen marka yeey weyn oo buurta dhakada kaga taagan oo iyaga eegaysoo aragtay, soo daadegayso, yacni xaggooda usoo socoto, odaygan iyo gabadhiisa kusoo socota.
Odaygii gabadha wax huba ma wataan, toori ma wataan, qori ma wataan, seef ma wataan, waxba ma wataan. Inta badan reer miyigu waxay wataan ul, ul maaha, toori la yidhaahdo khanjar, oo macnaha tooridoo kale, sida tooridoo kale u samaysan, wax yar afkeeda uu yar qalooco, oo hub ahaan ay u wataan oo mar walba ayna ka tegin. Walaa khanjar xataa ma wadan odaygu maalinkaa, waxba ma wadan, uu iska faramarnaa. Gabadhuna sidoo kale. Geedii way soo degtay, labadii qof ee halkan oo kale soo socday bay hor istaagtay. Marka iyadoo hor istaaganoo saa u fiirinayso, dee micyaha saas u lisanaysa, markay gabadhii aragtay bay aad u qayliday. Aabaheed bay dhabarka ka marto, aabaheed bay ku gabatay. Qayladii markay maqashay, bahashii intay soo orday bay waxay ku soo booday odaygii. Gabadha gadaal bay jirtaa, odaygaa soo horey sooma, odaygii bay ku booday. Xawayaanadan dadka cuna, libaaxa iyo yeyda iyo xayawaan kastaba oo xawayaanada dadka cuna ah, bahalada dadka cuna ah, qaylo haddii ay maqlaan, ma garanayo, ma qofku inuu ka cabsaday bay fahmayaan, ma qofku inuuna hub wadanin bay fahmayaan, ma garanayo. Inta badan haddii la qayliyo, bahal halkaasoo kala taaganoo kaa cabsanaya, adna aad ka cabsanaysa, haddaad qaylidid, khalaas, bilaa one second buu kugu soo boodaya, bilaa maba is istaagayaba. Laakiin ma hadda tusaale ahaan libaax baa meel jida kaagaga hor yimid, meel duuro cidla ah, adoo sii socdoon arkaynin gadaal wuu kaagaga soo boodi karaa. Laakiin adoo arkayo saa usoo eegaya inuu kugu soo boodaa way adag tahay. Halkaasuu istaagayaa, saanuu kugu leleeyahay, micyuhuu soo baxbaxsanaya, inuu kaa cabsiiyo isku dayaya. Haddaad qaylida marka, khalaas, wuu kugu soo boodayaa bilaa gees iyo gees isagoon fiirinin. Marka qayladu ma fiicna. Xayawaanada dadka cuna qaylada way necab yihiin. Qaylada miyay necab yihiin, miyay jecel yihiin, ma garanayo, laakiin hadday qaylo maqlaan dadka way cunaan. Waa digniin. Marka meel cidla oo duura adoo maraya, hadduu xawayaanada dadka cuna kamida kaa hor yimaado, in adkee, ha qaylinin. Inaad qayliso iska ilaali. Maalinkaad qayliso lagu cun, waa caashaa lagaa dhigtay ama qado ama quraac waqtiga markaa la joogo. Gabadhii markay qaylidayaygii wuu soo booday, odaygiibaa ku booday. Marka odaygii iyo yeygii saasay isugu boodeenoo way isgaleen. Odaygu marka wuxuu isleeyahay yeygan iska difaac, cunaha qabo, lugihiisa qabo, dhulka ku dhufo, iska fuji. Isaguna dee wuxuu cunuu rabaayo, micyaha iyo cidyaha iyo meel kasta wuu ku dagaalamaya. Odaygii marka wuu qayliyay, gabadhiisii wuxuu ku yidhi, "Najila, carar aabo, carar, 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 reerkii tag, walaaladaa iigu yeedh," buuri, "bahalka ha iga fujiyaane, adiguna meesha ka carar." Gabadhii oo ordaysa ayaa waxay timid marka reerkii. Wiilashii oo markaa qaarkood yimaadeen bay u sheegtay, "Aabbayey baa cunay, aabaheen waa la cunay, aabbayey baa cunaysay." Wiilashii way ordeen. Odaygii waxay u tageen marka yeydii ay cunayso, dhulka dhigatay, dee caadi u cunaysaba, laakiin nool oo naftu weli ay ku jirto. Ilaah bahalyonana cunin, xanuun waaye, adoo nool jidhkaaga hala gogoosto, yaa rabbi ha nagu imtixaamin. Odaygiiba yeydii ka fujiyeen, yeydii wiilashii way dileen, odaygiina way soo qaadeen isagoo dhaawaca. Suntii yeydii jidhkiisii oo dhan way gaadhay, xanuunkii saa'id buu ugu batay. 3 beri kadib odaygii wuu geeriyooday, waa la aasay, tacsidii way dhammaatay. Wiilkii ahaa Abu Naasir ee odaygan la dhashay iyo wiilkiisii Naasir ahaa way yimaadeen oo iyaguna tacsidii way kasoo qayb galeen. Muddo kadib, bil iyo meelaha marka la joogo mise 2 bilood, yaa waxay maqashay gabadhii Najla ahayd wiilashii la dhashay oo tashanaya. Waxay ku tashanayaan, waxay leeyihiin, "Xoolahan aynu qaybsano, aan kala guurno, qofba meeshuu raba ha dego, haddii kale afar iyo afar aynu isula degno, xoolahana waa inaan qaybsanaa." Markaa qaar baa guurguursaday. Marka kuwa guursaday iyo kuwa aan guursanba dhammaan waxay dhahdeen, "Xoolahan waan qaybsanaynaa." Mid baa marka wuxuu yidhi, "Xoolahan markaan qaybsano, inagu si isla eg aan u qaybsano Najle iyo hooyana." Markaasaa waxay dhahdeen, "Hooyo xoolana ma rabto hadda, saacan inay xoolo rabto u malayn mayno, ma oo rabtaba hooyo xoolo, saacadan maxay ku fali, ma rabto." Najlana si ayna xoolo u rabin oo xoolo ayna inoo weydiisanin, ana dhaxalka qaybteyda hala isiiyo si ayna u odhan, waxaan u guurinaynaa nin, nin baan u guurinaynaa, ninkaas iyo reerkiisa ha ku mashquulsho, ninkeeda dee xoolaha hala yeelato. Haye, mid kale wuxuu ihi, "Marka ninka xageen ka keenayna aan u guurinayna Najla? Ile ninba gabadha ma soo doonanay, ma gabadha intaan qaadnaa nimanka islaameed siinaayo sanka ka gelinaa?" Maya. Mid baa wuxuu yihi, "Wiilkii ahaa Naasir ee adeerkeen uu dhalay baan u guurinaynaa. Naasir aabaheen tacsidiisii markuu yimid, Naasir iyo aabihii waan weydiiyey xaaladooda iyo umuurahooda. Wuxuu igu yihi, aniga aabbahay oo keliya meel degan, hooyaday way dhimatay, wax gabadhana ma guursan, aniga aabbahay basa xoolaha isla dhaqano oo xoolahan leh. Adeerkeen xoolihiisu aad bay u badan yihiin. Najla haddaan wiilkii ahaa Naasir u guurino, u malayn maayo inay xoolahan aabaheen wax ku falayso ama ay soo damcayso. Haye, waa go-aan fiican, waa diyaar. Naasir baan u tegaynaa, waan soo raaligelinaynaa, adeerkeen baan la soo heshiinaynaa, qaladkii aan kaa galnay naga cafi baan dhahaynaa, gabadhiiyo wiilkana waan isku daraynaa." Waayahay. Gabadhii Najla ahayd intaasoo dhan way maqlaysaa. Hooyadeed bay u tagto, waxay tiri, "Hooyo, walaaladay waxaasay ku tashanayeen, Waxay tiri, hooyo, dhib male hadday Naasir kuu guuriyaan, adeerkaana waa qof wanaagsan, Naasirna waa wiil wanaagsan oo aabihii hooyadii baan garanaya, dad wanaagsan baa dhalay, isaguna dabcan waa qof wanaagsane, iska yeel, iska guurso. Xoolahoodana wiilashaan iyagaana ma ku filnayn oon ka baqaya inay isku dilaani, faraha ka qaado. Waxay tiri, waayahay. Nimankii qaar ka midaa baxay, waxay dhaheen, adeerkeen baan soo raaligelinaynaa, adeer baan aan soo cafiyeynaa, bay ku yidhahdeen hooyadood iyo walaashood. Hooyadii walaasha wayba ogyihiinba nimankan iyo qorshahay u baxayaan iyo wax kasta way la socdaan. Wiilkii Naasir ahaa iyo aabihii baa la keenay, gabadhii baa loo guuriyey. Muddo yaroo dhowr beriye kadib gabadhii haddana waa la raray, waxaa la raaciyey Naasir iyo aabihii. Nimankiina xoolihii bay qaybsadeen. Maamadii kolba qof bay la noolaan jirtay, way ku kala tageen meesha. Marka nin walba xoolihiisii ayuu gaar u samaystay. Gabadhii Najila ahaydna xaas bay noqotay, wiilkii Naasir ahaa baa lagu daray. Muddo yar kadib odaygii ahaa Abu Naasir ee Naasir aabihii ahaa wuu geeriyooday. Waxaa isku soo hadhay marka Naasir iyo xoolihii iyo Najla. Muddo yar markay reer leeyihiin Naasir iyo Najla, ilaa 2 sano meelahaasa, oo Najla markaas un ay uur leedahay, markaa uurkii u horeeyay ay leedahay, ku faraxsan yihiin inay uur leedahay, baa haddana waxaa xanuunsaday wiilkii ahaa Naasir. Naasirna wuu dhintay. Najle keligeed baa soo hadhay. Marka reerihii ay la deganaayeen way iskaga soo guurto. Waxay tiri, waxaan u tegayaa walaaladay. Xoolaheedii oo dhan, wixii faraskii, geelii, adhigii, dhammaan way soo kaxaysatay gabadhii. Marka iyadoo socota bay waxay la soo degtay reerkoodii. Markay weydiiyeen, ku yidhahdeen, away Naasirna? Waxay tiri, adeer wuu dhintay, Naasir wuu dhintay. Marka inay sii maqleen iyo inay markaasuun ogaadeen ma sheegi karo. Adigu waxay tiri, idinkaan idinla deganaanayaa, xoolahana waxaan rabaa inaad ii ilaalisaan ood ii raacdaan oon idinla deganaado. Dee xoolahayga si aan la iiga qaadan ilan gabadh keligeed meel iska degan oo xoolo iska haysato waaba laga dhiciyay. Xoolahaygana ii raaca, ii ilaaliya, maala, isticmaala, waxaad uga baahantihiinna ka qabsada, anna idinka ayaan idinla deganaanay. Waxay idhahdeen, waayahay, soo dhowow. Gabadhii Najla ahayd iyadoo xaamilo ahay waxay la joogi jirtay oo la deganayd gurigii hooyadeed. Najla iyo hooyadeed marka hal guri bay isla dhisanayaan, nimankan iyo xaasaskooduna guryo kale dhisanayaan, soo ma aha? Gabadhii Najla ahayd marka uur bay leedahay, uurkeedu ma weynaba, uur yar waayo. Maalin kasta markay seexato, hameen walba hameenkii markay seexato bay waxay ku riyootaa riyo xun. Gabadhi waxay ku riyoonaysaa un iyadoo intay mindi soo qaadatay caloosha iska gelisay. Way seexataa, shaydaankay iska naartaa, habeenka kale ay seexataa, waa kana mindi bay soo qaadaysaa, caloosha iska gelinaysaa. Gabadha uurna way leedahay, mar walba riyaday kasoo boodaysaa, caloosheeday taabanaysaa, waxay is arkaysaa iyadoo caadi oon caloosha mindi iska gelinin. Marka waxay garan weyday sababta riyadan foosha xun ay ugu riyoonayso gabadhan iyadoo isdilayso, mindi caloosha iska gelinaysa. Way fikirtay, waxay istiri, waxaa laga yaabaa walaaladaa inay ku dilaan, ama waxaa laga yaabaa walaaladaa si ay xoolahan u qaataan ilmaha aad dhali doonto inay dilaan. Riyadan foosha xun maxay tahay? Riyadii way dhibtay, way kusoo noqnoqotay. Waxay u sheegtay riyadii walaaladeed, sidoo kalena waxay u sheegtay hooyadeed. Waxay tiri, riyadaasaa i dhibtay, hadda waxaaban ka cabsanayaaba inaan seexan waayo, indhaha markaan saa isugu qabtaba riyadaasaan ku riyoonaya. Waxaan ka baqayaa marka inuu waxaasi dhacoon mindi iskeliyo ama la idilo ama aan si xun u dhinto. In la idilo ma rabo, waxaan rabaa inaan noqdo hooyo, ilmaha yaran dhalay inaan arkaan rabaa. Riyadan yaa ii fasira? Walaaladeedii hooyadeed waxay ku yidhahdeen, tuulo heblaayo, meel tuula oo iyaga cabaar u jirta, waxaa jira nin halkaa ku nool oo riyooyinka fasira, oo sheekha oo u cilmi leh inuu riyooyinka fasiro. Ninkaas u tag, riyooyinka riyadaadan yacni ha kuu soo fasiro layaab kale. Gabadhii say u socotay waxay tagtay tuuladii sheekhii bay sii u sii yaahinaysa gurigiisa, gurigiisii la geeyey. Riyadan ii fasir bay tiri, riyadana ay dhibtay. Wuxuu ihi, riyo walba lama fasiro, riyo kasta lama fasiro. Midda kale, riyada xun lama sheego. Riyo xun markaad ku riyootid, shaydaan iyo qarow iyo wax xun iyo waxaas weeyaan. Dhinaca bidixda candhuuf loo tufaa saddex jeer, tuutuutuu baa la dhahaa, qur-aan baa la akhrisaa, dhinaca kale la isu gediyaa. Waxay tiri, hal hameen iyo laba iyo saddex kuma riyoon dee, riyadan wax bil dhan baan ku riyoonayaa sheekhow. Riyadan darteed baaban baadiye meel heblaayo uga imidoon intaasoo kilomitir usoo socday inaad ii fasirto mooyeen, wallaahi inaana kaa teginin, riyada ii fasir. Wuxuu ihi, maya, iska dhaaf. May markii dambe wuxuu ihi, ma garanaya haddaba anugu riyadan wax lagu fasiro ma garanayo. Maya tiri, waad garanaysaa, riyo fasir unbaa waad ka shaqaysaa, sheekh baa tahay, waa adigii igu lahaa riyadan lama fasirayo, iska daaye, ii fasir. Wuxuu ihi, kuuma fasiray. Gabadhii way diiday inay sheekha kasoo tagto. Calaayo kulli xaal say u waday buu yidhi, waan kuu fasiraya. Haye, waayahay, marka ma xamili kartaa? Waan xamili karaa bay tirahaa. Tafsiirkeeda u dulqaadu, haye, waan kuu fasiraya. Wuxuu yidhi, hadda waxaad leedahay uur. Markaasay tirahaa, waa runtaa, waxaan leeyahay uur. Wuxuu yidhi, waxaad dhalaysaa ilmo wiil ah. Ilmaha wiilkee adigu aad dhashay Baad guursanaysaa wui, wiilkaagaa ku guursanaya. Markaasay gabadhii afka saa u kala qaaday, tiri: "Yaa dee soo kuma lahayn," buuri, "maanta dhan iska daa riyadan fasirkeeda, ha fasiranine." Waxay tiri: "Maya sheekhow, dee waaba la idilayaayo, mindi baan caloosha iska gelinayaa, cidna ima dilayso, mindi intaan soo qaato un baan caloosha iska gelinayaay, dil iyo wax la dilayayba ahayd riyadu, waxay guurkii waxaad ka sheekaynaysaa." Wuxuu ihi: "Calaa kulli xaal uur baad leedahay, waxaadna dhalaysaa wiil, wiilkaagaadna guursanaysaa, idhaaf riyadaada fasirkeedu waa sidaase." Gabadhii oo yaaban oo naxsan oo le see ku dhici kartaa anuu ilmahaan dhalay inaan guursado, see ku dhici kartaa? Dee maba dhici karta waxaasi, waaba wax mustaxiilon dhici karin, soo ma aha? Way iska soo tagtay, reerkoodii bay timiday. Reerkoodii hadday timid, waxba cidna riyadii umay sheegin. Waxay tiri: "Ninkii wuxuu igu yidhi riyadan fasirkeeda ma garanaye, riyooyinka xun lama fasiro iyo waxbuu igu yidhi." Haye, waxay dhaheen: "Shaydaanka iska naara, ayar iska seexo, riyo walba fasirkeeda lama raadiyo." Wallaahi waa run, riyo walba fasirkeeda haddaad raadisid waa mushkilad. Gabadhii say u joogtay, waxay gaadhay waqtigii 9-kii bilood ahaa, way dhashay. Waxay dhashay wiil. Wiil markay dhashay, inay is aragtay, naxdinta ay naxday nafta ka bixi gaadhay. In yarna kumay farxin wiilkeeda, waayo sheekhu wuxuu ku yidhi: "Waxaad dhalaysaa wiil, wiilkaagaana ku guursan doona." Waxay leedahay: "Khalaas, dee ma wiilkayga i guursanay? Waa kana wiilkii waan dhalay, dee inuu i guursado unbaa ii dhimanay." Allah, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa jira? Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Muddo markuu ilmihii yaraa jiro, hal isbuuca, ayay guureen reerkii. Waxaa guuraya gabadhii ahayd Najla, hooyadeed, walaaladeed. Meeshii bay ka guureen, meel kalean u guuraynaa bay dheheen. Reer baadiyaha Carabtu waqtiyadii hore, hadda ma aqaan inay reer baadiye reer guuraa inay jiraan ma sheegi karee, laakiin waqtigii hore sida reer baadiyaheenu kale ahaayeen. Meel baa laga guuri, meel baa la degi, meel baa laga guuri, ceel baa biyo laga soo cabi, saas sideenoo kale unbay ahaayeen. Reerkii markay guureen, gabadhii hameen walba si wiilkaa yar ugu dhashayba ma seexato, way fikirtaa uun, riyadii loo fasiray unbay ka fikirtaa. Ilmahan yarkaa go-aan waxayba ku gaadhay intuu markuu weynaado anigu i guursan lahaa waaban dilayaaba, kawbaaban kaga siinayaa. Subxaan Allah, iyadoo geedi la yahay oo la socdo, intay walaaladeedii hooyadeed iska yara fiirisay, ka yara hadhay reerkii, oy khanjar soo qaatay. Reer baadiyahoo dhan mindi yaroo qaloocdo khanjar la dhahay iska wataan, oy ilmihii yaraa calooshii ka gelisay tooridii, oy mare saas ugu duuduubtay, meel dhagaxyaan dhexdooda aayar saas u dhigtay, ka tagtay. Reerkii intii la guurayay oo dhan way ka dambeysay, si ayna hooyadeed u weydiinin u dhihin ilmihii aaway, si walaaladeedna ayna u odhan ilmihii aaway. Malaha subax bay guureen, say u guurayeen bay galabkii oo kale meel degeen. Galabkii oo kale meel haddii la degay, xoolahan iyo alaabtan lasoo raray sidii awrta looga dejin lahay waxaase iskaga mashquulan. Dee reer baadiye hawshoodu ma yaree. Xilli dambe hameen unbaa la arkay gabadhan inayna ilmaba haysan. Ilmihii aaway, Najla? Ilmihii waxay tiri: "Calooshaan midi ka geliyey, waan tuuray markaan saaka soo guray, meeshaan kasoo gurnay agteedii baan ku tuurayba." Maamadii wiilashii waa kuwa qaraacmay: "Naamiyaad waalan tahay? Maxaad ilmahaaga yareed dhashay u dishay?" Waxay tiri: "May, ma raba ilmahaas." Maxaa dhacay markay yidhahdeen, dee yani lagu buuqay hadalkiiyo warkii uu batay, waxay u fasirtay riyadii hadda ka hor ay ku riyoon jirtay iyadoo xaamilo ah. Marka waxay tiri: "Saas darteed baan u dilay ilmihii yarka ahaa." Ilmihii yarka ahaa meydkiisii aan soo raadinayna, reerkii ma odhan, farahay ka qaadan. Dee ilmo saaka inta la dilay, saqiira 7 beri jiroo la tuuray, dee mar hore waxay dhaheen yey baa aragtay, hal mar bay afka gashatayba, laguba casariyeeba, ma noola ilmihii saacadan. Danahooda iska wateen. Gabadhii Najlaheed walaaladeed bay iskala deganaan jirtay. Xoolaheedu way badnaa. Najla adhi baadaan bay lahayd. Adhiga walaaladeed markay u raacaan ee caruurta walaaladeed dhaleen ay u raacaan, waxay ka qaadan jireen lacag. Bilaash kuguma raaceen dheheen, adhigaaga wuu naga badan yahayba. Dhowr bilood markay joogaanba waxay ka qaadan jireen neef adhiya. Mar bil walba waxay ka qaataan neef. Neef baa la qalanaya haddii la yidhahdo, waxaa la qashaa kuweeda. Gabadha yacni iyo adhigeedaba say rabaanba isaga maamushaan. Waqtigu wuxuu socdaba, uu waqtigu socdaba, gabadhii waxay soo gaadhay xilli waxaa kasoo wareegtay xilligay ilmaheeda yar tuuraysay waqti 17 sano ah. Ilmihii yaraayee caloosha toorida laga geliyey ee la tuuray, wiilkii yarkaa mujaqaa 7da bilood jiray, haddaba ma dhimanin. Markay meesha dhagaxyada dhexdooda intay dhigtay, toorina caloosha ka gelisay, iyadoo ay aamintay inuu dhintay, halkaa iska dhigtay, ka tagtay. Isla meeshii wax yar kadib reer kaleo iyaguna reer guuraay oo geediyo dhinacay iyagu u guurayeen mooyin dhinac kale u socdaa meeshii soo maray. Qof dumara oo ilmo yar xambaarsan oo ilmo yaroo ilaa 2 bilood jiro aada u yar unbaa iyadoo meel saas u maraysa aragtay un ilmo yaroo meel yaala. Hadday ilmihii ku forastay, soo qaaday, mise waaba ilmo yaroo nooloo nafta ku jirto, qorax maanta dhan yaalay, qoraxdii guubtay, rafaaday, silcay, toori caloosha kaga taalo, ilmo yaroo aada u yar ah. Alla dilo unbaa dhintee, saacadiisu waxaanay dhammaanin horta ma dhimanayo. Saacadaadu markay dhammaato unbaad adduunka ka tegi. Ilmo yaroo 7 bilood jiraa qorax la dhigay saxaraaga Carabta, kulaylkoodana dee kulaylka Soomaaliya oo kale ma aha.
Qofka weyn bay naftu ka bixiba hadduu bannaanka seexdo. Waa ilmo yaroo 7 beri jira, toorina calooshaa laga geliyey, wuuna nool yahay. Gabadhii baa qaaday, way qayliday, reerkay la socotay oo dhan baa iskugu yimid. Waxay dhaheen ilmaha yar waan daweynaynaa, waan maxaa la dhihi jiray, haysanaynaa, waan korinaynaa, soo qaada. Gabadhii ilmo yar bay xambaarsanayd, ninkeedii yaa ilmihii yaraa soo qaaday. Meeshay degayeen markay tageen, ilmihii yaraa waa la daweeyey, nabarkii tooridii wixii waa laga daweeyey, naaskiina iyadaa ilmaheeda yar la siisay. Gabadhii umushahayd ee cunuga yare 2da bilood jira wadatay baa cunugiina qaadatay, naaskay wiilkeedii yaraaye dhashay la siisay, mataana camal bay ka dhigatay. Wiilkii yaraa way u magac bixiyeen, waxaa loo bixiyey Dalaal. Dalaal wuu koray marka, wuu koray, wuu weynaaday. 17 jir markuu yahay unbaa wiil uu adeerkii dhalay, odaygan soo korsaday iyo islaanta soo korsatay, aabihii iyo adeerkiibuu u yaqaanaade, wuxuu u yaqaanaa aabihii iyo hooyadii, waana aabihii iyo hooyadii. Ficlan way soo korsadeen isagoo yaroo 7 beri jiray qaadeen, way soo koriyeen, naaskay hooyadu siisay. Caruurtana waa walaalkoodba, marba hadduu naaska la nuugayna waaba walaalkood. Wiil bay isdagaaleen marka dhalinyaro ah oo isaga da'diisa oo adeerkii uu dhalay. Wiilkii baa la dilay, Dalaal ma ahaya, kii kalaa la dilay. Kii kale intuu xanaaqay buu Dalaal caayay. Markaas wuxuu ku yidhi, waxyow la soo helay, wax meel laga soo helay baa tahay, wax meel laga soo helay adoo had aniga idilaysaa miya? Waxyow aan la dhalin, waxyow la tuuray, waxaasuu ku yidhi. Dalaalkii wuu xanaaqay, isagoo aada u xanaaqsan buu wuxuu soo aaday gurigoodii. Dalaal hooyadii waa hooyadii soo korinaysay, naaska siinaysay. Markaas waxay haysataa ilmo yar oo ilaa iyo 5 bilood, 4 bilood meelaha jira, aduu ilmo yar oo jiifadee dharabta ku jiro, weli xataa aana fadhi baranin. Intuu ilmihii yaraa saa u qaaday Dalaalkii, uu toori soo qaaday buu halkaa caloosha ah ka saaray. Markaasaa wuxuu ku yidhi hooyadii, ilaahay baan ku dhaartay, su-aal baan ku weydiinayay, siday tahay ee xaqiiqada haddaad iigaga jawaabi weydo, ilmaha yar tooridaasaan caloosha ka gelinaya. Su-aashaas aan kaaga jawaabaya hadday been noqoto oo cunugan xune igu soo yidhi waa lagu helay uu beenaalo noqdo, isagaan kow ka siinaya, aan tooridan ku dilayaa. Hadday run noqotona, cunugana dhulkan iska dhigayaa, kaa igu yidhi waa lagu soo helayna ma dilayo. Haddaad aamustood ii jawaabi weydana, ilaahay baan ku dhaartay, cunuga yar kow baan ka siinaya, calooshan toorida ka gelin. War ilmaha yar dhig, anaa wax walba kuu sheegaya, waxaan ahay hooyada, anaa naaska ku siiyey, wallaahi naaskaygaad nuugtay, waxaan ahay hooyada. Wuxuu ihi waan ogahay inaad tahay hooyaday, hooyaday baa tahay, naaskaagaa nuugay, waan ku ogahay. Ma i dhashay mise waad i heshay? Haddaad igu tiraahdo waan ku helay, runta aad ii sheegtid, cunuga adeerkayna ma dilayo, kana ma dilayo, tartiib waan isdejinayaa. Haddaad aamustood ii jawaabi weydana, cunugaagaan dilayaa. Haddaad igu tirahdo anaa ku dhalay, laguma soo helin, cunuga adeerkay baan wallaahi kow ka siinaya. Maamadii waxay warwareegtaba midig bidix, geesaha fiirfiirsa, warwareegtaba. Wuxuu ihi bilaa laf dawaraan ha ii warwareegin, ani bilaa marmarsiyo, bilaa warwareeg, ma i dhashay mise waad i heshay? Waxay tiri waan ku helay. Soo runta ma rabtid? Ilmaha yar iska dhig bay tiri, waan ku soo helay, laakiin naaskaan ku siiyey, markaan ku helayay waxaad ahayd ilmo aad u yar. Midda kale waxaa caloosha kaagaga taalay toori. Hooyadii ku dhashay intay ku tuurtay bay weliba kumay tuurin adoo caadiye, toori caloosha kaa galis. Wiilkii suu u fikirayey, uu u fikirayey, uu u lahaa miyaa la isoo helay, ani la ima dhalin miyaa, dadkii i dhalay maxay ii tuureen, hadda ma raadiyaa, xageen ka heli? Suu u fikirayay, wuxuu go-aan ku gaadhay inuu reerkan iskaga tago si qof dambe uuna ugu caayin waa lagu soo helay iyo wax la helay baa tahayba. Wuxuu dee umaba dulqaadan karaba ani mar in la i helayba haddii la ogaaday oo cunugaa markaan isdagaalinay igu lahaa waa lagu helay, xataa caruuro kale ay maqlayeen, khalaas sharaftaydii way dhimatay, waa inaan meeshan iskaga qaxaa. Marka wuxuu go-aan ku gaadhay inuu iska tago. Siduu u socday, xaguu u socdaa, meeluu ka socday, meeluu ku socdo isma kala garanay, laakiin wuxuu go-aan ku gaadhay siduu u socdo reere iyo reer baadiyow iyo dad kale uun inuu isaga tago, oo weliba reerkoodan iyo eeriyada reerkoodan inuu aada uga fogaado si aan mar dambe loogu odhanin waa kii lasoo helay. Kadibna dadkaa uu u tago inuu xoolaha u raaco, adhiga u raaco, geela u raaco, lacag ka qaato, dadkaa la noolaado. Saasuu go-aan ku gaadhay. Wiilkii wuxuu socdoba socdoba, sahay ma qaadan, dhar ma qaadan, waxba ma qaadan. Wuu fikiray fikiray, kabacdina hortiisunbuu isaga dhaqaaqay. Laakiin wuxuu go-aan ku gaadhay reerkoodan iyo eeriyada reerkoodanba inuu aada uga fogaado. Siduu u socdaybu wuxuu arkay marka gabadh adhi la joogta, adhi aada u fara badan gabadh la joogta ayuu arkay. Gabadhu maaha gabadh yaroo dhalinyaro ahe, waa gabadh yar weyn waxoogaa oo islaan yaro weyn waxoogaa, adiga 30 jir miyaa, dhowr iyo 30 jir meelahaas adigu weeyaan. Qof duqana ma aha, gabadh yaroo dhalinyaro ahna ma aha. Gabadha adhiga la joogtayaa waayo marka wiilku u tagay waa Najla, waa hooyadii, laakiin isma garanayaan. Midda kale, Najla ma filayso wiilkeedii saqiirkii yaraa toorida caloosha ka gelisay ay tuurtay dhowr iyo toban sano ka hor baa nool saacan Oo socdo halkan marayo, ninkana ismaba leh. Markii la isa salaamay, isbarbarteen kadib, wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa qof aan adhi u raaco, raaci baan ahay, qof aan adhi u raaco ayaan rabaa." Waxay tiri: "Waayahay, waa diyaar, ii raac adhiga." Waxay tiri: "Marka waan ku tijaabinayaa muddo ilaa iyo 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuca, wax xoolo ahna kuuma ballan qaadayo, laakiin haddaan ku arko adoo xoolahayga si fiican u raacayo, si fiican u ilaalinaya, markaas ayaan, maxaa la dhihi jiray, ku siinayaa, kuu ballan qaadayaa lacagtii aan ku siin lahaa. Neef adhiya miyaa dhowrkii bilood miyaa neef ah, bishiiba hal neef miyaa, ma sheegi karo, lacag caadiya miyaa la siinayaa, ma garanay kolley, laakiin ujuraa la siinayaa uu ku raacaya adhiga, bilaash laguma raacayo. Sidoo kale waxay tiri: "Waxaan ku siinayaa oon kugu aaminayaa faraskayga iyo qorigayga iyo wax walba dee markaan ku arkay inaad tahay qof wanaagsan oo wax lagu aamini karo." Najla marka waxay la degan tahay walaaladeed. Mar walaaladeed iyo caruurtooda adhiga u raaca, marna iyadaa adhigeeda raacata. Walaaladeed iyo caruurtooduna adhiga adhi bay ka qaataan markay u raacaanoo way ka qashaanoo way ka gataanoo, yacni xoolaheeda inay saa'id uga cunayaan markay aragtay, markii dambe waxay go-aan ku gaadhay iyaduna adhigeeda raacto. Waxay tiri: "Waxba ha ii raacina." Iyadii ninkii way heshiiyeen. Waxay tiri: "Ii raaca adhiga." Muddadii markuu u raacayay ay ku ballameen, isbuucii mise labadii isbuuc ay aragtay inuu yahay qof wanaagsan, wax lagu aamini karo, bay u dhiibtay marka adhigii oo dhan. Way heshiiyeen. Waxay tiri: "Ujradaasaan ku siinaya, yani waxaan ku siinayaa mushaharka noocaas iyo noocaasaan ku siinayaa, adiguna adhigaad sidaa iyo sidaa iigu ilaalinaysaad iigu raacaysaa." Muddo ayuu wiilka adhiga u raacaya gabadhii ilaa iyo 2 sano ah. Wiilkii markaa waa 19 jir, ayadana dee maamo weyn waaye markaas, waaba ileen qoftii dhashay wiilkani inkastoo ku curatay. Waxay tidhi marka gabadhani mar walba way fikirtaa, waxay istidhaahdaan wiilkan ma yidhaahda reerkaygii baan aadayaa, wax raadsanayo dadii uma yimaado oo ehela, isagu meella ma aado, arigan unbuu nafta iska goyna sida inuu leeyahay oo kale. Daawuuba leeyahay, waa xoolihii aabihii, ileen xooluhu sida inuu leeyahay oo kale unbuu xoolahan u raacayo, ku mintidaayo, nafta unbuu iskaga gooyaa un. Maalinkii dambe wuxuu yidhi: "Waxaan gaadhay go-aan, Najlo, anigu waxaan rabaa inaan tago." Markaa waxoogaa baa u aruuray dee adhigii uu qaadanayay, lacagtii uu qaadanayay, wixii waxoogaa yar buu haystaa. Wuxuu yidhi: "Meelaha magaalooyinka inaan tago ayaan rabaa anigu, magaalooyinka aan ka shaqaysto, magaalo aan dego. Baadiyahan iyo reer guuraanimadan iyo socodkan iyo xoolahan iyo adhigan iyo raacinimadan waan ku caajisay oo ma rabo. Magaalooyinkaan aadayaa, meel magaalaha inaan degaan rabaa, kadibna aan iska joogo magaalooyinka, aan ka xamaashon, ka shaqaysto." Markaasaa waxay tiri: "Maya, ha iga tegin, waxaa tahay qof aamina, xoolahaygoo dhan adaan kugu aaminay, adiga ma ahane qof kale oo aan aamini karaa ma jiro." Najla waa keligeed ilaa iyo hadda, nin may guursan, keligeed baa walaaladeed dhex socoto oo la degto uun. Wax ninay guursatay, wax caruuray dhashay midna ma jiro. Waxay tiri: "Bal ka waran haddaan aniga iyo adigu isguursano, xoolahanoo dhanna aad adigu yeelatid, reerkanba aad mas-uul ka noqotid, qoriga qaado, faraska qaado, geela, adhiga, dhammaan xoolahanoo dhanba waan ku siinaya, iyo guriganoo dhan iyo anigaba adiga ayaa mas-uul naga noqonaya. Kadibna nin kaloo raaciyaan qabsanayna, xoolahan inoo raaca, adiguna iska joogo dee marmaruun raaciga xoolaha la eeg eego, sidaasa iskaga joogaysaa." Wuxuu yidhi: "Waayahayaaba ka fiicanba qof dumara iyo macal xoolaheediio isla socda, sidaan rabay sima la iigu daray waaye." Wuxuu yidhi: "Waayahay, waan isguursanahay." Walaaladeed bay u sheegtay. Walaaladeed markay u sheegtay waxay ku yidhahdeen: "Ninkan ma taqaanaa yuu yahay, asalkiisa, fasalkiisa iyo nasligiisa yaa waay? Ma iska guursanaysaa adigu nin meel iska socdoo raaci ah? Yuu yahay? Intuu ku guursado uu ku diluu kawkaasiyo xoolaha dhan hadduu kaa qaato cararo ka waran?" Waxaas waxay tiri shaqadiina ma ahay, anigu ninkanaan rabaayo hala ii guuriyo, waa nin aamina wanaagsan. Markay arkeen inayna ka waabanaynin go-aankeeda ayay ku yidhahdeen: "Waayahay, waan kuu guurinaynaa." Sidiibaa gabadhii ninkii loogu meheriyey. Gabadhii iyo wiilkii markii sidaas la iskugu meheriyey, dee meherba ma jiray, waaba wiil iyo hooyadii unbay gabadhii fikirto. Waxay tiri uun: "Ninkan maad weydiisid ehelkiisiiyo dadkiisiiyo dadkii dhalay, horta yaa dhalay? Ileen cirka kama soo dhicine, sida geedahana dhulka kama soo bixine. Sababta ehelkiisii aadan u weydiinin, wax u imanaya maad arag, wax raadinaya maad arag, ma tago oo ehelkaygii baan soo fiirinaya ma yidhaahdo, xoolaha la siiyo dhan wuu aruursadaa, yaa dhalay horta ninkan? Maad weydiisid ciddii dhashay?" Wuxuu ku yidhi: "Markaan kuu imanayay," markay weydiisay, "markaan kuu imanayeen ku lahaa waxaan ahay raaci, dad aan xoolo u raacana waan raadinayay, ceebna waan ka cararayay, oo dadkii isoo korsaday ayaan rabay inaan aada uga fogaado iyo meelaha ay degaan." Waxay tiri: "Ceebtaad ka cararaysay maxay tahay?" Wuxuu: "Waa la isoo korsaday, waa la i helay, anigoo nin weyn oo 17 jiraan is ogaaday marka in la i helay. Dhallinyarada aan isku facanahay mid ka mida baa intaan isdagaalnay buu igu caayay, waa lagu helay, kuwo kaloo badan oo i maqlaya." Marka meeshaas Weji iima yaalla, waan ku ceeboobay inaan ka qaxoon carigan iskaga tago oon wadamo kala tago ayaan rabay. Saasa darteed baan kuugu imid aan kuu idhi raaci baana wixii i dhalay ilaa iyo hadda jinni iyo insi waxay ahaayeen anigu wuxuu ihi ma garanayo. Anigoo yar oo aada u yaroo waxay iigu sheegtay hooyaday muddo dee jira 10 beri iyo ama 40-ka aduu anoon ka bixin baa meel la iga helay oo weliba dhaawaca oo calooshana ay igaga taalla mindi. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Caloosha mindi igaga taalla markuu yidhi bay soo booday gabadhii wiilkii maryihii uu qabay intay ka fayday isagoo yaabanoo lanaa maxaa dhacay, maxaa dhacay, islaanta ma xishoonaysa miya, hadda unbaa laguu meheriyey, intay maryaha kaaga faydaysaa? Unbay waxay fiirisay calooshiisa, mise Ilaahay baan ku dhaartay bartii mindida ay ka gelisay wiilkan calaamadii kaga taalaaba, mindibaaba ku taalaba. Oo hin bay jilbaha jabsatay dee dhulka intay lowyaha dhigtay bay iska barooratay oyday. Walaaladeed baa iskugu yimid, waxay isdheheen ninkii khalaas gabadhii haddaad u meheriseene wuu dilay, hadda wax muu ku sameeyey, maxaa ku dhacay? Ninkiina wuu yaaban yahay wiilkii ahaa Dalaal, wuxuu leeyay maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Wiilkii oo waxba fahmi la bay walaaladeed yimaadeen, gabadha maxaad ku samaysay, waa lagu soo kala oda lasoo handeed. War anigu waxba kuma samaynin buu yidhi. Iyadu unbaa iska barooratay hal mar intay calooshayda fiirisay unbay ooyday. Hooyadii ahayd ayeeyada wiilkan, ayeeyadii ahayd ee gabadha Najlo hooyadeed markaa way geeriyootay. Dadkii yaryaraa unbaa nool, Najiliya walaaladeedii waxay sii dhaleen. Caloosheeda intay fiirisay bay oyday, way oyday, waxay tiri wiilkani waa wiilkaygii, wiilkaygaan caloosha mindida ka geliyeen tuuray een dilay een ka baqayay inuu i guursaday la igu yidhi markii riyada la ii fasiray wiilkaaga ku guursanaya, waa laftirkiisii. Riyadii wayba furatay, waaka wiilkaygii baaba la ii meheriyey. Waxaa lagu yidhi naa meherna ma jiree, waa wiilkaaga, Ilaahay baa kuu keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin dhe waa wiilkaagii, alla waa wiilkaygii. Markaasuu yidhi wiilkee uquba kugu dhacdo, balaayo wiil kuu noqotay oo balaayo hooyo kaa dhigatay, ma adigaa qofka i dilay anoo yaroo sabiya oo saqiira dee 7 beri jiray qofka i tuurtay dhagaxyaha igu dhex tuurtay ee mindida caloosha iga gelisay ma aday ahayd oo maxaa saa igu gashay? Markaasay waxay tiri riyaa la ii fasiray, wiilkaagaa ku guursanayaa la ii yidhi, maxay baa la ii yidhi, intay kasoo baxday wiilkaygii baa tahay, waxanoo xoolo ah ood 2da sano raaci ahaanta aad ku raacayso waa xoolihii aabbaha, faraskan, qorigan, geela, adhiga, dhammaan waxaan oo dhan adaale, waa xaqaagii, aniguna waxaan ahay hooyada. Wuxuu yidhi xaqna ma rabo, xoolana kaama rabo, adna kuma rabo, hooyana iima tihid, balaayo Allaha kuu keenay. Halkaasuu ka baxay. Wuxuu yidhi waan idinka tegaya anigu. Qofta ilmo yaroo saqiira toori caloosha ka gelisa, calool adkidaa maba kula noolaan kara, waaba kaa cabsanaya, ma haddana ii dishaa mar labaad maya. Waxay tiri wallaahi riyaa la ii fasirayay, ha iga tagin. Way daba oyday, way daba barooratay. Markii dambe waxay tiri haddaadan i aaminaynin, sheekhii riyada ii fasiray oo magaalo heblaayo degan baan kuu geynayaa, ina mari. Way israaceen, magaaladii bay tageen, sheekhii bay say usii raadinayeen u tageen. Nasiib wanaag sheekhii oo nooloo dee niyar buu ahaa markaasba ninka riyooyinka fasiray, nin duq waayeela ma ahayn. Ninkii oo jooga magaaladii oo sidii uun dadkii riyooyinkii ugu fasiray u tageen. Waxay tiri sheekhow, riyaad ii fasirtay hadda ka hor muddo 20 sano ku dhowaada, waxaadna iigu fasirtay anoo uur leh baa waxaad igu tiri waad dhalaysaa, wiilkaagaana ku guursan doon. Riyadii way furantay, wiilkaygii baa la ii meheriyey. Laakiin markii sidaa la iigu meheriyey unbaan fikiran isiriyaa dhalay horta ninkan, maad wareysatid ehelkiisii iyo dadkii dhalay iyo meeshuu ka yimid iyo faraciisii, bal maad iska hubisid unbaan isiri. Wuxuuba noqday wiilkaygii. Ee kaalay u sheeg wiilkayga, yacni sababtaan u dilay iyo sababtaan u tuuray, waan dilay markuu saa u dhashay anoo riyadii ka cabsanaya, ka dhaadhici waxaan aan sheegaya inuu run yahay. Xilligiiba sheekhi wuxuu bilaabay marka wiilkii inuu ka dhaadhiciyo wax walba inay dunidani imtixaan tahay, inuu sabro, cafisku inuu yahay wax wanaagsan, argoosigu inuuna wanaagsanayn, iska cafi hooyadaa, way qaldantay, ilmo yaroo saqiira hadday dishay, laakiin iska cafi. Yacni wuxuu u sharaxay, uu ka dhaadhiciyay cafisku inuu yahay waxa ugu wanaagsan, wax ka wanaagsan inuuna jirin. Wiilkii hooyadii sidii bay ku heshiyeen, way iscafiyeen, way soo noqdeen reerkoodii. Markay yimaadeen wiilkii wuxuu yidhi anigu baadiyahan ma rabo, baadiyahan iyo xoolahan la raacayo waxaan uma baahni, xoolahan oo dhan soo anigu malihi, soo xoolihii aabbahay maaha, dhammaantood waan wada iibinayaa, waxaan tegaynaa magaalada, ganacsi baan furanaynaa, guri baan dhisanaynaa, halkaasaan gabadhaan guursada ka raadsanayaa, ma rabo yidhi anigu baadiyahan iyo waxaan iyo geelan iyo adhigan la daba soconayo maanta oo dhan. Waxay tiri hooyadiina waayahay, si allaala saad adigu rabto baan ana kula rabaa, saad rabtid yeel, xoolahana waa xalaashii aabbaha, adaa leh, cid kula leh ma jirto, aniga adi basaale, anna dee waxaan leeyahay waaba wax iska yara, xoolaha intooda badan ba adaa leh kulligoodba. Wiilkii xoolihii oo dhan intuu gaday baa waxay degeen magaaladii sheekh riyada fasiraya uu deganaa.
Guri bay dhisteen. Kabacdi wiilkii ganacsi buu samaystay, isagii hooyadiibaa gurigii wada deganaan jiray. Gabadh baa loo guuriyey. Sheekhii riyooyinka fasirayay laftirkiisii baa Najlana soo doonay oo guursaday. Najlana waxaa guursaday sheekhii, wiilkiina gabadh buu guursaday. Sidaasay reer magaal ku noqdeenay, baadiyihii iyo geedigii iyo adhi raacii iyo xoolihii sidii wixii oo dhan ay kaga samreen. Laakiin sheekada laguma soo darin oo lama sheegin ninkii ahaa Dalaal reerkii soo koriyey iyo hooyadii isagoo yar meesha kasoo heshay naaska siisay inuu ku noqday, inuu xoolo wax ka siiyey, waxaas dhan laguma soo darin. Lakin waxaan u malaynayaa hadduu qof wanaagsan yahay reerkii inuu soo raadinayo uu abaalgudi doono, waayo qofkaad soo korisaa waa ilmahaagii oo kale. Qofka kusoo koriyay yani waa waalidkaa, dee xaq buu kugu leeyahay, soo maa? Waalidkaaga ku dhalayna xaq bay kugu leeyihiin. Waalidkaaga kusoo koriyeyna, ama hadday habarartaa ku koriso ama eedada ama aayada ama qof uun qaraabada ka mid ah hadduu ku koriyo, ama xataa uu hal maalina dee asxaan kuu sameeyo, wuxuu kugu leeyahay xaq. Ama xataa sida dhalinyarada baadiyaha kasoo tagtoo kale ee magaalooyinka inta la keeno magaalada wax ku baranaya, dadka qaraabadooda ala jooga isku mid ma aha. Dhalinyaro fara badan waxaa jirta markay u kala kacdo Ilaahay wax siiyo, dadkii qaraabadaha ay la joogi jireen ee guryahooda wax ku baran jireen wax tara oo caawiya oo gacan qabta oo garab istaaga. Marka mar walba waxaa wanaagsan cafiska. Cafisku aad ayuu u wanaagsan yahay, aargoosiguna waa wax xun. Cafiska wax ka wanaagsani ma jiro. Haddaba shayga ugu muhiimsan ee sheekadan aynu ka faa'iideyno ama ka baranayna wuxuu yahay riyo walba fasirkeeda inaadan raadinin. Riyooyinka xunxun Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuu inooga digay fasirkeeda inaynu raadino. Riyada xun lamaba sheegaba aslanba. Riyo xun markaad ku riyootid, shaydaanka iska naar, dhinaca bidix candhuufu tuf saddex jeer, dhinaca kale isu gadi, iska seexo. Subaxii markaad soo kacda, xataa haddaad xasuusato oo si saxa say ahayd aada u xasuusatid, cidna ha uga sheekaynin, fasirkeedana ha raadinin. Mararka qaar riyooyinka la fasiraa masiibo iyo masaa'ib bay horseedaan. Riyada fasirkeeda waxba ha ku falin. Marka riyo ma ku riyootay, iska dhaaf, saas iskaga dhaaf, iska ilow, waxba ha raadinin, hana ku mashquulin riyada fasirkeeda. Halkaa markay maraysa sheekadu dhammaataybe, maxay halkaa martaa? Muuqaalka like saar. Muuqaalka like-ta inaad saarto waad ilowday, soo maaha? Sheekadan baad iska dhageysanaysay, wiilka hooyadii guursanaysaad la yaabanayd, waxaad islahayd naagta sawdahayd maanta may waalatay, maxay tahay waxay soo waday, wiilka hooyadii baa guursanaysa. Ah, ani xataa waan yaabanaa sheekada markaan dhegaysanaysaad u yaabtay oo kalaan u yaabay. Laakiin markaan yaabeen cabaar yar fikiraba, videoga inaan like saaray in kalan hubinaya. Haddayna like saarnayn, like baan videoga saarayay, ma garatay? Haddaad nala soo bilaabtad, halka nala soo gaadhay, samirkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu geliya, aamiin yaa rab. Fa amaan illah, maca asalaama.